Guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Somaliland ayaa kormeeray xafiiska guud ee magaalada Burco uu ku leeyahay urur siyaasadeedka Barwaaqo, iyagoona indheindheeyey howlaha shaqo ee xafiiskaasi. Sidoo kale guddida oo ay weheliyaan mas-uuliyiinta heer qaran ee urur siyaasadeedka Barwaaqo waxay booqdeen fagaaraha urur siyaasadeedka Barwaaqo ugu talagalay in maalinta berri ah ay isugu yimaadaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Kormeerkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, Mubaarig Cabdilaahi Aadam, iyo xogayaha cadaaladda iyo garsoorka ee urur siyaasadeedka Barwaaqo, garyaqaan Farxaan Cabdi Maxamed, iyagoona taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Togdheer ugu baaqay xarunta dhexe ee urur siyaasadeedka Barwaaqo uu ku leeyahay magaalada Burco, islamarkaasina ay ku soo bandhigaan cududooda taageero.
Waxaanu halkan sabab ballaaran uga diraynaa dadweynaha reer Somaliland ee ku sugan lixda gobol ee dalka, gaar ahaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo. Waxaanu sidoo kale hambaliyo iyo bogaadin u diraynaa taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ee saddexdii gobol ee laga soo qabtay hawsha madax taabashada, Awdal, Maroodijeex iyo Saaxil, oo taageerayaasha ururku ay muujiyeen cudud ballaadhan iyo runtii siday u garab taagan yihiin isbeddelka la rabo dalka Somaliland inuu ka dhaco ee ay ku soo baxayaan axsaabta saddexda qaran, axsaabta qaran ee 10-ka sane ee soo socda saaxadda siyaasadda hogaamin doona haddii Alla ka dhigo. Maanta waxaanu ku sugannahay xaruntii gobolka Togdheer. Waxaanu markaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, aanu runtii u diraynaa fariin ah inay gobolka Togdheer, gaar ahaan xaruntiisa Burco, inay isugu soo baxaan berri toole subaxnimada 7da subaxnimo haddii Ilaahay ka dhigo, inay dadku isugu yimaadaan goobta loo cayimay, isla mar ahaantaana ay muujiyaan cududooda iyo taageerada ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Barwaaqo, isla mar ahaantaana ay runtii fariin u diraan gobollada inoo harsan, kuna daydaan gobolladii hore ee cududooda sida weyn u muujiyey. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Burco, fadlan beritoole nagala soo qayb gala goobta madax taabashada loogu talagalay ee loo cayimay, cududeennana aan muujinno.
Dhammaan taageerayaasha ururka Barwaaqo ee gobolka Togdheer waxaan ogeysiinayaa in ballantii madax taabashada 1000-ka qof ay ku beegan tahay maalinta beriya oo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka, halkaas oo la isugu iman doono xafiiska ama xarunta dhexe ee ururka Barwaaqo ee gobolka Togdheer oo ka soo horjeeda Hotel Daalo. Dhammaan taageerayaasha sharafta leh ee gobolka Togdheer ee ururka Barwaaqo waxaan mar labaad aan ka codsanayaa in ay wakhtiga dhowraan oo beritoole 7da subaxnimo, si aanu wakhtigu inooga lumin, 7da subaxnimo ay isugu yimaadaan xarunta ururka Barwaaqo ee gobolka Togdheer.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV, Burco.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.